Walaalayaal, waa idin baryayaa. Wax badan maaragta tartan qabateen, tartan qabateen. Wallaahi annaga aad baa noo quursataan haddaan nahay dadka foolfool xun. Quursigaas aad baa loogu fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka foolsha xuna inay tartan galaan, iyaguna maaragta kaalintooda ay ka qaataan sida ay ku kala guuleystaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan bilowno mashruucaas, maaragtay, tartanka foolxumada. Maxaa la dhahaa? Marka walaalayaal, aniga rajada waxay tahay inaan koobaad noqdo. Haddaa koobaad noqon waayo, labaad inaan noqdo. Haddaa xitaa labaad noqon waayo, inaan saddexaad noqdo. Marka walaalayaal, hadda niida ay dhisan hayga jebinina, codkiina iigu gura, iigu gura. Maxaa la dhahay? Wax lacagna idinkama baxeyso, adinka lacag idinkuma baxeyso. Waa idin baryayaa. Marka waxaan rabaa maaragtay inaad iga caawisaan taas keliya, please. Waa idin tuugaya. Walaashiina fiirsanaysa hadda waa ooynaysa oo intaas la eg. Waa maya, ma fiirsan kartaan. Iigu gura codka yaa, si kalena codka iguma guraysaane. Dee meeshii aad magac fool fool xuma magaca la sheegaba maaragtay, aniga ii codeeya, aniga ii codeeya, khalaas. Marka saasaan ku noqonaya lambar, maaragtay, tartanka saasaan uga qayb galayaaba. Midka weynna waxaa la qaban doonaa, waxaa lagu qaban doonaa wadanka Gambia, laakiin waa sanadka dambe. Laakiin hadda marka hore waa inaan helo horta maaragtay codeyn. Marka Soomaalida waxaa looga qayb galaya waa laba gabdhood, ani iyo gabar kale. Marka aduu gabadha kale iska daaya, xitaa waxaan rabaa wadamada kale Afrikaanka inaan anigu aan qaado, waayo aniga wuxuu Ilaahay isiiyey, maasha Allah, haybado badan, dhanka bidaarta, dhanka fanaxda, dhanka madowga, dhanka gaabnaansha, macnaha waxyaabo badan uga guuleysanaya hamigaasaan leeyahay. Marka waa idin baryaya, hadda war badan ma maaragta ma wadi karo. Marka maaragta codeynta waa dhankiina, okay.
One more night, give me just one more night. Girl, one more night, 'cause I can't live without you. One more.